Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabar aad filaysay naxdin ma lahan, soo ma ahayn? Iiraan oo lagu dhagan yahay hub halis ah oo mamnuuc ah ayay isticmaashay arrintii Israa'iil iyo ayada dhex martay. Waan u tagi doonaa yaa ku dhagan, maxay tahay hubkan isticmaashay, laakiin bal ka hor hal mar Masar oo soo jawaabtay oo caraysan weliba. Haddee hadal waxay ku hadashay ama wasaaradda arrimaha dibadda hadalkan ku hadlaysee, macnaha waxay leedahay: say ku dhacaysaa habeen iyo maalin Israa'iil annaga faraqay nagu dhagan tahay, maxay noo haysataa iyo wixii la midka ah. Qoraalka aad u dheeraa, marka laba page ayaan kasoo screenshot gareeyey. Yani kan waa iska kor, qaybtii kore. Midkaad soo socdaad arki doontaan tafaasiil yar oo kooban. Almuhim, Israa'iil ayaa waxay suuqa gelisay oo habeen iyo maalina ay idaacadaha reer galbeedka, telefishinada reer galbeedka ay la taagan tahay: war dadkan aad arkaysaan ee gaajaysan, ila mudaaharadidii ayaa halkan aad iyo aad tiradii uga batay. Marka dad badanaa soo istaagaya taagan ayagoo sawiradii wata, caruurtan gaajaysan, dumarkan gaajaysan, odayaashan gaajaysan ay u dhimanaya oo reer Gaza ah. Marka Israa'iiliintii intay telefishinada imaadaan isdifaacayana waxay leeyihiin: annaga waxba macnaha habayraatee arrintaa kuma lug lihin, Masar dhinaceeda weeyaan, Masaraa xirtay. Soo ma ogidin taraagyadan iyo macaawinadan gargaarkan waxay saaran yihiin gabaari, gabaaridan waxay joogaan gudaha Masar ay joogaan, annaga dhinaceena ma ahan. Marka Masaraa xirtay, Masaraa arrintan samaysay oo haddee cadcaday ah, annaga waan fiirsanaa waana aragnaa. La yaab mise arrintii marka way ka badbadatay shalayta. Marka arrintan marka Israa'iil si caadib ah ay u dhaheen dhowr maroo yani weliba kala duwan isla shalayta ah yani ayaa Masar xalayta way soo jawaabtay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay marka wax ka jira ma lahan, waa been, weliba waa been oo yacnihi dabaalnimo ah sida hadalka u dhigtay. Maxaa yeelay leedahay marna ma aanan niyeysan, iska dhaaf inaan xirnee, inaan macnaha xirn ma niyeysan xataa, xirid xirid iska daa. Israa'iil dhinaceeda oo dhinaca Falastiin oo Gaza ayadaa haysata, ayadaa dhinaca block garaysay. Annaga dhinaceenna mar walba u furnaa, dadka u furan yahay oo gargaarka u furan yahay, laakiin arrintan waa arrin ay doonayso inay annaga sharafteenna ku ciyaarto, waana dhowr mar arrintan wax ay soo laalaabatay. Sidaa darteed waxaan leenahay been abuurkan ay Israa'iil ay nagu wado inay joojiso, maxaa yeelay raalli kama nihin. Almuhim, hadalkan haddee markii ugu horreysay aan maqla ma ahan aniga oo Masar oo isdifaacaysa oo arrintan khaasatan ay Israa'iil ku eedeynayso. Dagaalka soo u bilowday ee xiritaanka iyo cunaqabateynta Israa'iil u bilowday, mar walba Israa'iil Masar hee ku eedeynaysay, Masarna un way isdifaacaysay. Marka wax cusub ziyaado ah ma jiraan, laakiin ogow hadda Israa'iil macnaa waxaad u malaysaa inay aad u ziyaadisay in ay brobaganda ahaan u isticmaasho gaajadan inay Masar ka dambayso, yacni wayna wala jirtaa oo kale. Marka almuhim taasi waa taa. Iiraan aan u imaano. Qoladii Human Rights Watch la dhahayay ayaa waxay Iiraan ku eedeynayaan, sidaad arkaysaan, dagaalkii 12-ka maalmood socday ee gaar ahaan maalintii 19aad iyo 20aad iyo 22aad, Iiraan yaa xusuusta gantaalada isticmaashay? Waa taan ka hadlaynay oo ayaga naftirkooda intay telefishinka soo istaageen ay faahfaahiyeen sawaariikhda isticmaaleen markan iyo madaxyada ku xirnaa. Yacni hal gantaal oo halkan xaba ah ayaa waxaa macnaha wata ku dhex jira waa maxay? 16 xabo dhinacan ah.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان أونلاين oo ka mid ah madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online ka soo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mid dhinacan maxaan ku dhahay 20 xaba ah, midna sida yacni madaxyo waxaa ku jira bambooyin ah oo waaweyn oo gantaalka mar alla marka uu dhaco intaasoo kilomitir ayaa bamkan iyo kan kale iyo kan kale iyo kan kale aadaya. Yacni waa hal saaruuq un ogow. Markii ugu horreysay waxaad ogtihiin Iiraan inay dhowr gantaal ay tuuraysay, soo maahan? Halkii mar 10, 20, 30 kada, laakiin markii dambe hal xabayba tuurtaaba, dhac wiw, halkiina soo u socda uu ku dhacaya, Israa'iil maba qaban kartaba. Halkaasi xabo ayaa wuxuu watay oo u dhigmay waa maxay? 20, 30, 40 gantaal oo kuwii hore ah oo 20kii yani ay la tuuray tusaale ahaan 10 xaba oo kale laga qaban jiray ama 15 laga qaban jiray ama xataa ka badan laga qaban jiray. Laakiin halkan markan maxay samaysay? Sawaariikh cuscusub oo cajiib ah oo aan la qaban karin. Bal Israa'iiliyiinta nidaamkooda wuxuu ka war helayaa un marka uu dhacayo un wow, markuu ku dhaco oo meelihii dhan qaraxa u dhaco, kala orod u dhaco, markaasay ka war helaan. Markaasaa seeranka goor aanan haddii laga gaari karin oo haddii lasooba dhaafayba oo wixii ay dhaceen Ayaa sayrinkii uu qaylinaya dhe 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 dhe. Almuhim, maxay Iiraan marka xilligaa noo sheegtay? Madaxyada ku dhex jira halkaa saaruuq, bal waxay tidhi kuwa ka halis badan oo aan caadi ahayn ayaan haynaa, mana isticmaalin. Marka qolooyinkan meelihii kolay tageen, Human Rights Watchkan, waxay soo arkeen wixii dhacay. Waxay taagan yihiin arrintan waa muxaram, wax dawliyan, macnaha internationally, macnaha waa arrin xaaraan ah aan la ogoleen inay Iiraan arrintaa isticmaashay. Maxaa yeelay sawaariikhdan haddii midkii meesha loogu talagalay uu ku dhaco, laakiin gantaalada kale ka soo dhexbaxaya saaruukhan keligiisa meelay u socdaan ma yaqaanaan. Sidaa darteeda kilomitiraaday socdeenay leedahay, sida aad qoraal ku arkaysaan. Kilomitiraadkaasina adduun iyo dhibaato iyo adduunaa dhacay. Ma i fasirayaan oo way ka leexleexanayaan. U fiirso dhibaatada Israa'iil ee gaartay. Maalin maalin wax baa soo baxaya. Ogow, ilaa haddeertan Israa'iil shantii saldhigma inaan qiran ayada ahaan, laakiin intaasoo hay'ada ah ayaa ka hadlay. Bal joornaaladii Maraykanka ka hadlay, New York Timeska ka hadlay, Telegraafka ama ha Telegraafka waxaa ka hadlay, Ingiriiska ka hadlay. Siday ahaataba arrintan marka Iiraan waa lagu haystaa, faraqa lagu dhegan yahay. Waxaad isticmaashay hub halis ah, marka haddaad sidan u isticmaashay nuclear laguguma aamini karo kada. Pressure iyo waxaa ku soo socda Iiraan. Marka arrintan ay u fiirso igana hoo ay hordhac u tahay Iiraan oo lagu gooban doono, ha ahaato in cunaqabateeno lagu boobsiiyo oo tiro badan, ama dagaal ha ahaato, ama waxay ahaataba, ama wadahadallada in pressure lagu saaro. Ilan hadda Faransiiska xataa wuxuu ka hadlaya waa maxay? Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno ma ahan keliya nuclearka ee waxaan rabnaa inaan ka hadalno sawaariikhda Iiraan ay haysato. Waa mamnuuc, maba haysan kartaba. Hadda caqligee Iiraan kule waxay ku jawaabi doonto waan arkaynaa yani, laakiin ilaa hadda kama aynan hadlin. Laakiin arrin culus xaqiiqatan kuu muuqata inay tahay, weliba bilow ay u tahay hee arrin la doonayo Iiraan in laga mashquuliyo hoolaheedii cuscuslaa ee wixii lamidka ah. Ma kuusa muuqataa Israa'iil inay hoolo kaleba gashay ee hadda ku maqan tahay Iiraan siday u sumcad xumeyn lahayd ama ay u dacweyn lahayd ama ay, maxaan ku dhahay, hay'adaha adduunka ugu dari lahayd, ayadoo dabcan dagaalkan bilowday, ayadoo dabcan shacab badan dishay? Ogow, Israa'iil inta ay calaniga u sheegatay ee laga dilay iyo Iiraan boqolaalka laga dilay xataa weli isuma dhigmaan. Cid eedaysay, cambaaraysay arrintaasi weli ma jirto, laakiin Iiraana hadda lagu dhagan yahay. Balseed u aragtaa arrintan? Intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya waqti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.